Waa subaxnimo Jimco ah, bisha May waa 3, sanadka 2024-ka. Saakana idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haaruun Macruuf. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan saakiya caalamkana waxaa ka mid ah warays ku saabsan maanta oo dunida laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda.
Markii maamada aan u tagay, sawirkaan ka qaaday, sawirkaan tusiyey, waxaan ku yidhi, "Maama, sawirkaana kaa qaaday, sidee u aragtaa?" "Alla, wuu qurux badan yahay," wax saasay igu tiri. Marka waxaan ku yidhi, su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Sawirkaan markaan kaa qaaday oo kaleeto maxaa ka fikiraysay?" Waxay tiri, "Taleefonkayga eegayey, waxaan fiirinaya lacagta iigu hartay taleefonka, lacala haddii maanta wax laga gadan waayo, maxaan biil ahaan reerka u geen doonaa oo kaleeto."
Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa uu ku jira barnaamijkii amuuraha Islaamka. Marka horese warkii dunida. Dowladda Ruushka ayaa Khamiistii sheegtay inaanay xiise u qabin ka qaybgalka shir nabadeed oo ka dhacaya dalka Switzerland, kaasi oo lagaga hadli doono sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan Ukraine. Switzerland ayaa la filayaa inay bisha soo socoto 15-keeda iyo 16-keeda ay qabato shirka nabadeed, kadib codsi ay ka heleen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland Ignazio Cassis ayaa sheegay inay casuumad u fidiyeen in ka badan 100 dal, kuwaasi oo kasoo qaybgelaya kulanka. Wasiirka ayaa sheegay inay shirka kala hadleen Ruushka iyo Ukraine xilligii ay ku jireen qabanqaabadiisa. Ciidamada booliiska ee Britain ayaa xabsiga u taxaabay ilaa 45 qof Khamiistii, kuwaas oo isku dayay inay ka hortagaan dad magangeliya doon ah oo la doonaya in laga qaado goobta ay ku sugnaayeen. Tobannaan qof ayaa isku soo bax ka sameeyey barxadda hore ee hoteel ku yaala koonfurta London, iyagoo xilligaasi doonaya inay joojiyaan bas ay saarnaayeen dad magangelya doon ah, waxayna weerarka ay ku ekeysiiyeen dadkaasi dibadbaxayey. Waxayna weerarka aan ku celiyay halkaasi, waxayna wararku sheegayeen inay dadka dibadbaxa sameynaya ay naqaska ka sii daayeen taayirada gaadhiga, islamarkaana ay isku hareereeyeen. In xal loo helo dadka sida sharci darrada ah ku imanaya Britain ayaa ka mid noqotay qodobada ugu xasaasan ee hor yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rishi Sunak, waxaana kharash badani kaga baxaa goobaha ay dejiyaan dadka magangelya doonka ah inta ay sugayaan in kiiskooda meel la saaro. Dhowr askari ayaa waxyeela soo gaadha xilli ay isku dayeen inay xakameeyaan dadka mudaharaadayay. Booliiska ayaa sheegay in sababaha ay dadka u xidheen ay ka mid tahay inay xanibeen isku socodka gaadiidka iyo inay ka hor yimaadeen booliiska ama ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America, Washington. Maanta waa 3da May 2024-ka. Maantoo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha dunida ugu halista badan ee ay suxufiyiintu ka shaqeeyaan. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayaan xalay kula xiriiray Saciid Fadhaye oo ah filim sameeye Soomaali ah iyo sawir qaade oo aan ka waraystay muuqaalada uu qaado iyo macnaha ku jira. Ugu horeyna waxaan weydiiyey sheekada ay gudbiyaan muuqaalada marka uu xulanayo duubistooda.
Muuqaal ahaan, aniga horta markaan film schoolka dhiganayay, waxyaabaha aan soo bartay markii loo fiiriya camera ahaan, waddadan raaci jirna waxay ahayd qaacido waxaa jirta ah intii aad qofka uga sheekeyn lahayd tusi macnaha oo kaleeto. Maxaa waaye, as Hollywoodka oo kaleeto, filimaanta markii la sameynayo o kaleeto, badanaa they prefer in qofka wixii muuqaalka ahaa aad tusisid intaa uga sheekeyn lahayd oo kaleeto. Marka cameradeeda aniga inta badan waxay aragtaa sheeko. Sheekadaas inta badan, for example, hadda Soomaaliya berigaa imaanaya o kaleeto, waxaan qaadi jiray sawiro. Inta badan sawiradaas waxaan jeclaa anigoon caption kusoo qorin inay dadka fahmaan storyga ku jirto. Marka intaan sawirka iska qaadin oo kaleeto, waxaan fiiriyaa in waxa ay hor yaallo ay sheeka ku jirto, iskamana qaado.
Waa garta. Maxaa lagu ogaadaa waxa muuqaalka aad duubayso inay sheeka ku jirto? Maxaa waxyaabahaad fiirsa maxaa ka mid a?
Aniga inta badan markaan Soomaaliya dhex joogo oo kaleeto, waxaan fiiriyaa waxaan hore loo sameynin oo kaleeto. For example, in saxaafadeen oo kale inta badan waxay xooga saartaa wax already established ah ama sheeko dadka wada og yihiin, laakiin waxaa jirto sheekooyin aan la ogeyn oo kaleeto, sida markaad suuqa aad tegaysid oo kaleeto, waxaa laga yaabaa maamo caano iska iibinayso oo kaleeto intaad iska hor fadhiisatid inaad sawiro ka qaadid oo sheekadeeda aad sheegtid, xataa adigoon kusoo qoreynin captions ama qoraal. Waxaan ku dadaalnaa in dadkaas ay fahmaan sheekada maamadaas oo kaleeto. Waxaa jirtay maamo aan kula kulmay suuq ku yaala Garowe oo kale, maybe 2 sano 3 sano ka hor. Maamadaas marka waxay iibinaysay caano, dhabanka ayay haysatay, taleefonna gacanta ayay ku haysay. Marka sawir ayaan ka qaaday. Sawirka markaan ka qaaday, inta badanna waxaan jeclaa in sawirka markaan qaado kadib qofka aan u tago aan dhaho: "Sawirkaanaan kaa qaaday, sheekadaada maxay tahay ama ma baahin karaa?" oo kaleeto. Maamadaas waxaan dareemay inuu culays haysto dhanka dhaqaalaha ah maalintaas oo waxba aan laga iibsanin. Markii maamada aan u tagay, sawirkaan ka qaaday, sawirkaan tusiyey, waxaan ku yidhi: "Maama, sawirkaanaan kaa qaaday, sidee u aragtaa?" "Alla, wuu qurux badan yahay," wax saasay igu tiri. Marka waxaan ku yidhi, su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Sidee dareemaysaa sawirkan markaan kaa qaaday oo kaleeto? Maxaa ka fikiraysay?" Waxay tiri: "Taleefonkeyga eegayey, maanta ma aana shaqaynin, mar horaan soo fadhiistay, caanihii inta badan waa haystaa. Waxaan fiirinaya lacagta iigu hartay taleefonka, lacal haddii maanta wax iga gadan waayo, maxaan biil ahaan reerka u geen doonaa oo kaleeto." Marka inta badan waxaan fiirinaa in qofkaas uu dareen uu ku jiro ama uu wax micnaha xaalad uu ku jiro oo kaleeto. Markaasaan sawirka ka qaadnaa oo u tagnaa oo weydiinaa su-aalo ku saabsan bal xaaladda markaas uu ku jiro.
Waa garta. Sawirkii ama muuqaalkii ugu saameynta badnaa keebuu ahaa ee aad qaado, sababtuna maxay ahayd?
Aniga ahaan sawirkii iigu saameynta badnaa wuxuu ahaa sawir aan ka qaaday magaalada Hargeysa. Waxaan joogay meel suuq oo kaleeto oo baabuur badan isdaba marayso oo uu ku yaalo meel yaroo wadda ah oo aad u dhuuban. Meeshaas marka dad baa gudbayay oo isdhaafayay. Inta badan dhalinyarta soo koraysa ama markaa soo kacaysa oo kaleeto waxaa lagu yaqaanaa dabeecad ah in aysan micnaha dhalinyarnimo badan ay ku jirto oo ixtiraam badan uusan jirin. Oo marka laba arday oo midna gabar ah midna wiil ah ayaa waddadaas aadka u dhuuban iskaga hor imaanayay. Marka waxaan fiirinayay in qaabkay waddadaas iskugu gudbi doonaan, ma kala istaagi doonaan, ma isdardari doonaan, mase ixtiraam leh isku garab dhaafi doonaan. Waxay noqotay in wiilkii iyo gabadhii ayagoon istaabanin ee waddadii dhuubneed ay isku dhaafaan si ixtiraam leh weliba. Sawirka ayaan baahiyey wuxuu noqday sawirka igu saameynta badan, especially markaan joogay Hargeysa oo kaleeto. Dad badan baa aad u sii qaadqaaday oo falanqeeyey. Aniga laftarkeyga saameyn aad u weyn ayuu igu yeeshay.
Waxaa la yidhaha qalinku waa ka awood badan yahay soodhka. Waxaa la yidhaahdaa halkii sawir wuxuu dhigmaa 1000 erey. Xilligan lagu jiro waa xilli adag markay noqoto saxaafadda iyo amnigeeda. Muuqaalka iyo kaamaraduna wayba ka sii awood weyn yihiin qalinka iyo sawiradan caadiga. Marka halis intee la-eg baa ay la kulmaan dadka muuqaalada duuba, sawir qaadayaasha ama filim sameeyayaasha adigoo kalea?
Dalkeena horta caqabado badana iska jirta. Sawir qaadayaasha keliya maahane, suxufiyiinta ayaa halis badan la kulma. Laakiin markii halista loo fiiriyo waxaa ka sii daran sawir qaadayaasha, sababta ninka suxufiga waxaa laga yaabaa in radio yar iyo qalin iyo book inuu jeebada ku wato, laakiin annaga markii aan nahay sawir qaadayaal waxaa laga yaabaa kaamarad weyn iyo kaamarad sawir lagu qaaday iyo qalab badan inaan wadano, jidkana aan la istaagno. Qofkii raba inuu waxyeelona soo gaarsiiyana si fudud ayuu nagu bartilmaameedsan karaa, sababtoo ah waxaan wadanaa qalabkii lagu garanayay inaan suxufinahay. Waddankeena hadda aan joogno kolleyba, inkastoo sanadihii la soo dhaafay oo isbeddel badan yimid, inta badanna caqabadihii lagu hayay suxufiyiinta ay sii yaraadeen, laakiin still waxaa jiro meelo qaarkood markaad tagtid aad la kulmi karto waxyaabo handidaad iyo waxyaabo naftaada halis gelin kara.
Mahadsanid Siciid Fadhaye oo ah filim sameeye Soomaali ah kuna sugan magaalada Muqdisho, khadka telefoonka ayuu igu warramayay xalay. Dhinaca kalena, marka aynu ka hadlayno xorriyadda hadalka, inkastoo garaadka macmalka uu hagaajin karo war isgaarsiinta, haddana dhinaca kale waxa uu wataa caqabadihiisa marka ay noqoto in loo adeegsan karo marin habaabinta dadweynaha ku taxan warbaahinta iyo xataa in lagu xakamayn karo xorriyadda hadalka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Sannadihii u dambeeyey ay dunidu ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo lasoo saaray barnaamijyo door ah oo si casriya loo farsameeyey oo qayb lixaadla ka qaatay shaqa maalmeedkii howlwadeennada warbaahinta. Hase yeeshee, waxaa jira marka laga yimaado warbaahinta dadka qaara si qaldan uga faa'iidaystay horumarkaasi una isticmaalay dhinaca aan fiicnayn. Waxaana muddooyinkii dambe isa soo taraya wararka sheegaya in iyada oo la adeegsanayo barnaamijka garaadka macmalka ah ee kombiyuutarada ee loo yaqaano AI laga been abuuray dad caana, islamarkaana ayba dhacday in dadka qaar ay rumaystaan warkaasi kadib markii lagu baahiyey warbaahinta ay bulshadu ku wada xidhiidho. Maxamed Ibraahim Qalimo waa falanqeeya dhinaca siyaasadda oo ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaana si dhow ula socda wararka dunida.
Waqtigan waxaa isku dhex yaacay oon la kala garanaynin oo social media isdhex socda oo qalab casri ah loo adeegsado oo yacni siyaabo aadan malayn karaynin oodanba soo saari karin ilaa inaad tahay qof yacni aqoon dheer u leh maaha, ma aadan soo saari karinba runtii iyo beenta ee ku dhex jira social media ama laga helo ama lagu sameeyo aaladaha macmalka ah, artificial intelligence. Kaasaa ayaamahan adduunyada ka yaabiya oo wax walba kuuga ekeysiinaya inayba run yihiinba aad leedahayba qofkani sidaa wuu yiri ama ficilkaa wuu sameeyey ama yani dhibaato weyn oo maaragtay qofka uunan easy kusoo saari karin ayba keento oo maaragtay dhibaato keento.
Inkastoo warbaahinta caadiga ah ee muddada soo jirtay la odhan karo weli waxa ay haystaan kalsoonida dadka ku taxan, maadaama aan looga baran warar aan jirin, balse waxaa xilliyada qaar dhacda in warbaahinta ay bulshada ku wada xidhiidha iyo weliba meelo kaleba lagu baahiyo hadalla ay jeedinayaana dad caan ah, iyada oo laga leeyahay dangaara sida ololo doorasho oo dad lagu soo jiidanayo. Waxaana sida ay wakaaladda wararka ee Associated Press ku warantay dalka Hindiya oo haatan ku jira xilli doorasho dalkaasi kordhay xogta aan sugnayn ee lagu faafinayo warbaahinta ay bulshada ku wada xidhiidho iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah.
Waan la kulmay oo waan arkay codad iyo dad laga sameeyey maaragtay wax aanay dhihin ama cod laga duubay oo lagugu loo ekeysiyey iyagoo hadlayo kale, laakiin been ah. Hadda doorashadii ugu dambeysay oo kale, tusaale ahaan India, waxaa la arkay niman fanaaniin ama dad caan oo la yaqaan ama Bollywoodka ku jira oo actara ah oo waddankaas oo samaynaya maaragtay hadal hadlaya dowladda wax kasoo horjeeda iyo waxyaaba aanay dhihin iyo siyaasad iyagoo ka hadlaya, iyo saameyn bay ku yeelatay doorashadii dadka. Marka waa waxyaabaha lagu soo gudbiyey idaacadaha waan aragnay, saameyn bayna ku yeelatay gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood. Adduunku waa jiraa waana la arkaa, maalin walbaad arkaysaa social media haddaad dhex gasho dad laga sameeyey oo ugu dambeyn la ogaan karo inay waxaas been ahaayeen ama wax laga sameeyey ama si macmala loo sameeyey. Wararkaasi waan la kulmay runtii, waan arkaa. Yurubta way ka dhacdaa dad waxaanay samayn ama inayn dhihin laga sameeyey, laakiin loogu keysiyey iyagoo dhahayo oo kale sawir. Ama mar haddii codkaaga la helo, sawirkaagana la hayo, wax walbaa lagaa samayn karaa. Voicekaaga yacni isagaaba loo ekeysiinaya oo technolojiyadan waxyaabaha looga yaabaya waxaa kamid ah xitaa codka wuxuu u egyahay kaagi, sawirka waa kaagi, wax walbaba waxaa loo ekeysiyay adigoo hadlayo oo xaqiiqatan maaragtay halkaa taagan oo hadlaya. Marka ma aha waxa lagu sameeyey macmal. Marka taana way jirtaa oo adduunku maanta heer wuxuu taagan yahay aad u sarreeya xagga teknolojiyada oo u baahan in wax walba la iska jeekarayo.
Marka laga yimaado warbaahinta caadiga ah sida raadiyaha iyo weliba telefishinka oo in muddo ah bulshadu ay warka ka soo helayeen, ayaa soo bixitaanka iyo weliba korarka isticmaalka qaybaha kale ee warbaahintu la tilmaamaa inay qayb arrintan ka qaataan. Cabdilaahi Wool oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada kuna nool dalka Canada ayaa qaba in mar kasta wararka la tabinaya ay saamayn bulshada ku yeeshaan.
Saameyn weyn ayay kula yeelataa dadka, waayo dadna waxa waaye social mediaha laba dhinac waaye oo iska soo horjeeda. Marka qolada waxay ku xiran tahay qolada ay la jiraan. Marka beenta la sheego iyo runta la sheego labadaba effect ayay ku yeelanaysaa dadka dhagaysanaya social media.
Barnaamijyada caan baxay ee loo adeegsado xogtan mala'waalka ah ayaa waxaa ka mid ah hanaanka loo yaqaano deepfake, oo iyadoo kombyuutarada la adeegsanayo qofka lagaga been abuuri karo.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi noo diyaariyay. Halkaad nagala socoteen waa Voice of America.